Wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Etoobiya mar kale waxay qaadaysaa dhabbihii dagaalka iyo weliba dhabbihii ay ku burburi lahayd, iyadoo aad wada ogtihiin in TPLF ay dagaal culus ku soo qaaday deegaanka Canfarta, iyadoo weliba si gaar ah u bartilmaameedsanaysay jabhadda markaasi iyada loo asaasay in lagu burburiyo, sidoo kalena hogaamiyaha ka yahay ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo ah la taliyo sare oo arrimaha Bariga Afrika ah. Haddaba daawadayaal, shalay ilaa saaka dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen xuduudka dhinacyadu ay wadaagaan dowlad deegaanada Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga. Hase yeeshee waxaa guulo waaweyn gaaray, sida warbixinada hordhaca ay sheegayaan, ciidamadaasi TPLF oo ahaa kuwo in muddo ahba dagaalkan isku diyaarinayay. Weli waxay gacanta ku hayaan ilaa saddex tuulo oo ka tirsan deegaankaasi Canfarta. Welina ma jirta wax tallaabo ah oo dhanka deegaankaasi Canfarta ay qaadeen, inkastoo hanjabaad culus ay u direen TPLF, sidoo kalena ay ku amreen in saacadaha kooban haddii ay kaga bixi waayaan magaalooyinka iyo dhulka ay soo galeen in markaasi tallaabo iyagana ay qaadayaan. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka militariga Birhanu Jula ayaa ciidamadii ugu badnaa markani diyaarinaya, waxaana markani uu u jihaysanayaa sidii TPLF weerar culus loogu qaadi lahaa. Birhanu Jula oo maalin ka hor hadlayna waxa uu sheegay in markaasi inta TPLF ay joogto aysan nolol jirin, sidoo kalena amni iyo xasilooni Etoobiya aysan ka jiri karin. Haddaba taas ayaa loo arkayey in Birhanu Jula uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan aha TPLF, hase yeeshee TPLF markani ay gacanta la horreyso. Waxaana sidoo kale Etoobiya ay diyaarinaysaa hubka culus iyo weliba diyaaradaha drones-ka, kuwaas oo maanta dul hahaabaya deegaankaasi Tigrayga. Haddaba dagaal culus ayay qaadi doontaa ayaa la leeyahay, waxaana ciidamadii cirka iyo dhulka isku diyaariyeen sidii Tigray cagta loo marin lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da Nofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dagaallo khadhaadh ayaa ka dhacay xuduudka ay wadaagaan labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga, waxaana weerarkani lagu eedeeyey TPLF in ay soo qaaday. Sidoo kale waxay qabsadeen aagag waaweyn oo sidoo kale muhiim u ahaa kooxa hubaysan oo markaasi jabhad ah, sidoo kale la rabo in TPLF lagu burburiyo ayaa deegaankaasi Canfarta ku sugan. Haddaba daawadayaal, TPLF oo si dhow la socotay, sidoo kalena dhowr jeer oo hore ka digtay in ciidamadaasi laga aasaasayo deegaankaasi ee Canfarta in ay markaasi lid ku yihiin dadka Tigrayga ahaa iyo sidoo kale amniga gobolkaasi Tigrayga. Haddaba ugu dambayn TPLF dagaal ayay qaaday, awooddeedana waa ay tijaabisay, waxayna qabsatay aagag muhiim ahaa. Weli ma jirto wax dagaal ah oo rogaal celis ah oo ay la kulmeen, laakiin dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dagaal culus ayay Etoobiya isku diyaarinaysaa. Birhanu Jula ciidamadii ugu badnaa ayuu diyaariyey, kuwaasoo la sheegay qaarkood in dhanka deegaanka Canfartani ay dagaal ka qaadi doonaan. Haddaba tan iyo weerarkii xalay kadib iyo dagaal goosgoos ah oo saaka ka dhacay dhinacyada ee xuduudka ay wadaagaan Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga, waxaa la tilmaamayaa in TPLF hubka ugu cuslaa ay keentay deegaanadaasi. In ka badan 20 kilomitir ayay gudaha usoo galeen deegaankaasi Canfarta, taas oo fajac iyo amaka ku noqotay ee dowlad deegaankaasi Canfarta. Maamulka dowlad deegaanka Canfarta waxaa haatan lagu wargeliyey in la difaaci doono, sidoo kalena tallaabo culus ay qaadi doonto dowladda Etoobiya oo ay uga jawaabayso weerarkii bahalnimo ee markaasi TPLF xalay ay ku ekeysay qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta. Haddaba waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, waa in TPLF ay hub culus adeegsatay, taas oo filan waa ku noqotay dowladda Etoobiya. Warbaahinada kala duwan ee Etoobiya maanta waxay qorayaan in hubka intaasi la eg ee aysan haysanin Tigrayga, sidoo kalena hubkii horay ay u haysatay uusan ahayn kan haatan ay kusoo dagaalgashay ama xalay ay kusoo weerartay deegaankaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda. Weli dagaal culus ma uusan dhicin marka laga imaado.
Dagaaladii shalay ilaa xalay markaasi ka dhacay deegaankaasi Canfarta. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in TPLF waxaa habeennimada in ay dagaal soo qaada ku kallifay inay ahayd in markaasi ay ka baqdin qabtay diyaaradaha droneska, kuwaas oo dusha sare wax kala socda. Waxaana markan Itoobiya ay haysataa oo aad iskoga dhistay dhanka diyaaradaha wax duqeeya iyo kuwa markaasi dusha sare wax ka rusheeya. Haddaba TPLF ayaa u habeenistay, waxayna ka ahayd ayaa laleeyahay xeelad kale oo siyaasadeed si aysan dhaqdhaqaaqooda ula soconin dowladda Itoobiya. Sidaas darteed ayay ugu habeeniyeen ayaa laleeyahay oo ay usoo galeen deegaankaasi Canfarta. Haddaba dagaalkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Birhanu Jula oo si adag ugu hanjabay in TPLF gacan bir ah lagu qaban doono, inta TPLF ay joogtana waddanka nabad iyo xasilooni markaasi aan laga rajaynaynin. Taas ayaa ka dhignayd in markaasi eedeymo culus uu u jeediyey, sidoo kale oo ay ka mid yihiin in heshiiskii qaybo ka mida Pretoria ay ka baxeen TPLF. Haddaba waxaa kale uu sheegay in deegaankaasi Tigrayga uu yahay meel gacanta aysan si buuxda dowladda ugu haynin, laakiin loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo. Waxa uu tilmaamay in waajib qaran uu ka saaran yahay dowladda dhexe in ay maamusho amniga deegaankaasi Tigrayga, isagoo sidoo kale ku eedeeyey in TPLF ay gacansaar la leedahay dowladda Eritrea, sidoo kalena aysan ka warhaynin xuduudda ay Tigray la wadaagto dhanka Eritrea. Waxa uuna yidhi waxa ay leeyihiin isbahaysi ayaanu samaysanaynaa, Itoobiya ayaanu burburinaynaa, balse waxa uu tilmaamay markii loo soo jeedsado in gacan bir ah lagu qaban doono, sidoo kalena lala dagaalami doono TPLF. Haddaba daawadayaal, Birhanu Jula waxaa la leeyahay waxa uu ogaa dhaqdhaqaaqa TPLF ay waddo iyo weliba qorshaha Debretsion Gebremichael. Waxaa markan ay u muuqataa in dagaal kale oo khadhaadh ka dhex qarxi doono ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray. Tigray markani awood in ay leedahay ay isku aragtaa, sidoo kalena xataa ay qabsan karta magaalada Addis Ababa. Waxaa tijaabin oo ugu filay dagaalkii 2da sannadood qaatay ee waqooyiga dalkaasi ka socday, kaas oo mararka qaar kaabiga ay u soo fooleen magaalada Addis Ababa. Haddaba qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada TPLF waxa ay leeyihiin waanu tijaabinay dowladda dhexe ee markaasi gadhwadeenka ka yahay Abiy Axmed Cali, awood badan maanta male oo ma babac dhigi karaan ciidamada Tigray ee ammaanka. Waa muqadis xuduudaha dadka shacabka ee Tigrayga in markaasi la badbaadiyo. Sidoo kale waxaa Tigray markani miiska ay soo saartay gobollo ka maqan oo markaasi ay sheegtay intii dagaalka ay kula jirtay dowladda dhexe in gacanta markaasi TPLF laga bixiyey. Walqayta iyo Raaya ayaa ka mid ahaa gobolladaasi ay sida weyn markaasi ugu doodayaan. Haddaba dowladda dhexe markani qorshe la yaab leh ayay u degaysaa TPLF, waxaana maanta ciidamadii ugu badnaa la geynayaa gobolladaas ay sheeganayaan, waxaana la rabaa in dhanka dhulka lagaga duulo ee TPLF. Sidoo kalena labadaasi gobol ee markan ay ku doodayaan in gacanta laga bixiyey Tigray in ay noqonayso meesha markaasi marin dagaal u noqota ciidamada dowladda. Abiy Axmed Cali horey ayuu u qorsheynayay inuu dagaal la geli doono TPLF. Sidoo kale marnaba ma rabo in TPLF oo awood leh mar kale saaxada siyaasadda ay ku soo laabato. Tan ayaa sababaysa, sidoo kalena lagama maarmaan ka dhigaysa in dhinacyadu ay isdhadhamiyaan, sidoo kalena midba midka kale uu awooddiisa kama dambaysta ku tijaabiyo. Abiy Axmed Cali oo markan isku dayayey in uu dagaal ku qaado Eritrea si uu u gaadho marinka badda Cas oo weliba dekadda Casab oo u dhow qiyaas ahaan 80 kilomitir wax ka yar u jirta ee deegaankaasi Canfarta, ayaa markani waxa uu sheegay in dekeddaasi Itoobiya ay xaq u leedahay, intan ka badanna aysan badla'aan sii ahaan karin. Haddaba daawadayaal, markani wax walba waa isbedeleen. Xiisadii dagaal ee Eritrea iyo Itoobiya markani weji kale ayay yeelatay. Eritreyana waxaa la tilmaamayaa in kaalin weyn ay ku leedahay weerarkii TPLF ee markaasi ay ku qaaday deegaankaasi Canfarta. Dhanka hubka waxaa inta badan ka saacideynaya ee TPLF Eritrea. Ninka la yidhaahdo Afwerki waxa uu markan ciyaarayaa shax la yaab leh oo markaasi aysan fahmaynin dowladda Etoobiya, inkasta oo goor horeba ay ku eedaysay in Eritrea ay ka dhex dagaalamayso gudaha deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, markani waxaa fursad helaya jabhadihii hubaysnaa sida Olla iyo sidoo kale Fano. Intaa dagaalkan ay isku mashquulsan yihiin Tigray iyo weliba dowladda dhexe, iyagana.
Fursad weyn ayay halkaasi ka arkaan, iyagoo weliba shalay dagaallo culus oo markaasi Goojaam ka dhacay ay guulo waaweyn ay ku sheegteen. Haddaba jabhadda Faano iyo weliba guulo waaweyn oo ay sheegatayna warbixin kale ayaynu ku faaqidi doonaa. Haddaba TPLF iyo sidoo kale jabhaddani markaasi loogu talagalay in TPLF lagula dagaalamo, magaceedana loo yaqaano TPF, oo deegaankaasi Canfarta fadhiisimo iyo xeryo ciidan ku leh, ayaa markana TPLF ay rabtaa in ay dagaal ku qaado. TPLF iyada ayaa markaasi ka baqaysay in weerar lagu soo qaado, hase yeeshee ka hor inta aan weerarka lagu qaadin iyaga ayaa noqday kuwa tallaabada dagaal qaada. Haddaba Birhanu Jula waxa uu sheegay in goor hore ay kasii digeen dhaqdhaqaaqyada TPLF iyo weliba in heshiis nabadeed inay fuliyaan aysan diyaar u ahayn, haddana loo baahan yahay in gacan birah lagu qabto oo laga hortago dhaqdhaqaaqyada iyo falalka amni darra ee markaasi ay ka wadaan deegaankaasi Tigrayga. Tigrayga isku tashi ayay sameeyeen, waxayna markani u muuqdaan inay hirgelin doonaan rabitaanka dadka shacabka ee Tigrayga iyo weliba xisbigaasi TPLF oo markani ka cadhaysan in sharciyadii aqoonsiga xisbinimo dhowaan guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ay kala noqdeen. Waxaa xusid mudan in doorashada soo socota xisbigaasi TPLF aysan qayb ka ahayn axsaabta ee doorashada markaasi qaybta ka noqonaya. Haddaba TPLF haddii marba aysan isku arkin ama aysan kasoo dhex muuqaninin doorashooyinka iyo saaxada siyaasadda, markani waxay ka doorbidaysaa in ay qaado dhabaha dagaalka, sidoo kalena qori afkii markaasi wuxuu ugu gooya in ay arkaan. Markani TPLF iyo weliba Amxaaro waxa ay samaysteen heshiis iyo iskaashi hoose oo lagula dagaalamayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaan la leeyahay dagaalkan ka dhex qarxaya ee dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF waa mid dhabaha burburka u horseedi doona Etoobiya inay qaado, iyada oo markii horeba u maara la'ayd Faano iyo sidoo kale Ola iyo Eritrea oo gees markaasi ay dagaal kaga iclaamisay, in markani aysan u dulqaadan karin dagaal culus oo markaasi TPLF ay la gasho. TPLF oo waaye aragnimo ka qaadatay dagaalkii 2da sannadood qaatay ee waqooyiga dalka ka socday, markani waxay isku arkaan in khibrado badan ay ka haystaan qaabka ay ula dagaalami lahaayeen, sidoo kalena xataa ay aaminsan yihiin in magaalada Addis Ababa ay noqon karta halka ay qabsan doonaan ama lagu wada sheekaysan doono. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, weji cusub ayay siyaasadda Etoobiya sii yeelanaysaa, kolba furin kale oo dagaal ayaa ku furmaysaa. Lama garan doono sida Abiy Axmed Cali uu uga dabaalan doono xaaladani qallafsan ee markaasi uu dhexda uga taagan yahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo laygareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.